Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Run ahaantii maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, saaxiibayaal, ganacsi aad u muhiima. Dhalinyaro badan baa isoo weydiiya ganacsiyo qofka uu ku bilaabi karo, mataqaana, $0 ama lacag la'aan ganacsi aad ku bilaabi kartid oo mataqaana runtii haddaad waqti badan gelisid, mataqaana aad mataqaana uu ku noqon karo source income kaasoo geli karo, dhaqaalana kaasoo geli karo, adoona wax investment ah samayn ama adoona wax maalgashi ah aad samayn. Keliya, saaxib, businesskan wuxuu u baahan yahay wax lacaga ma u baahna, saa idin sheegay. Keliya, saaxib yaal, wuxuu u baahan yahay computer ama mobile. Dabcan labadaasna waa haysataa saan filiyo, waxa iga daawanaysa labadaas waa mid. Ama sidoo kale waxaa kaloo u baahanta internet. Dabcan asa mataqaana accesskaas waa leedahay. Marka intaas keliya buu u baahan yahay, waa waxa mataqaana basic ah. Runtii faa'iido fiican mataqaana aad ka sameyn kartid haddii aad mataqaana usoo jeesatid. Wax dhib badana ma ahna, wax aqoon u baahan ma ahan, wax mataqaana investment iyo lacag u baahan ma ahan. Keliya waa mataqaana in adigu mataqaana bahalkaystid. Saaxiibayaal, saad ogtihiinba, channelka waxaan kaga hadlaa arrimaha waxaa weeye online-ka, sida looga ganacsado platformska online-ka freega dhalinyarada ka faa'iideysan karaan iyo waxyaalaha mataqaana aqoonta haddii noqoto Alibaba iyo Amazon iyo mataqaana any platform online baan runtii video ka hadlaa. Magacayga waxaa la dhahaa Gela Bashiir. Haddaan nagu cusbo, saaxiib, waxaa weeye channelka kusoo dhawo, make sure inaad subscribe noo saartid. Waxaa weeye haddii hore noola joogtin aad ba umahadsan tahay. Sidoo kale ilaawi, saaxiib, inaad bahalka saartid like si dhalinyaro badan ay u arkaan. Saaxiib yaal, saa cawaanka uga jeedaanba, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa loo affiliate marketing. Waxa loo run ahaantii affiliate marketingka waxa weeye, haddaan Soomaali information guud idinka siiyo, keliya waxaa in alaab aad mataqaana xaysiisid, waxaa loo yaqaan xaysiis ama ad ama mataqaana promotion, in alaab ku samaysid qof leeyahay. Kadib alaabta haddii qof gato, mataqaana adiga waxaa kusoo gelayo commission baa ku leedahay halkii shay la gato adiga aad soo dhigtay. Marka nidaam yaraa baa la maraa. Marka hore waxaad sameynaysaa kan ugu fudud baa rawa. Platforms, saaxiib yaal, aad bay u badan yihiin oo laga sameyn karo. Mataqaana ClickBank baa jiro, partner baa jiro mid dhahan, Amazon Associate waa jira, ilaa iyagu badan yihiin. Marka kan ugu fudud mataqaana beginner ahaan aad ku bilaabi karto waxaa weeye Amazon mataqaana Associate ka mid kala dhaho. Kaliya marka waxaad sameynaysaa, waxaa ku qoraysaa Amazon mataqaana Associate. Kadib saa ogtihiinba Amazonada way kala duwan yihiin, saaxiibayaal. Amazon.com waa Mareykanka, Amazon.co.uk na waa Ingiriiska, Amazon.de na waxa weye Germany, way Deutschland bay dhahaan, Australia baa jiro, waxaa jiro kale waxaa weeye India jiro. Macnaha Amazonada mataqaana waa waxa weeye adugu waa dhowr weeye, mataqaana wadamo gaara weeye, waddan kasta malahan, macnaha waddanka ay ku leeyihiin mataqaana warehouse-yada mostly weeye. Tusaale ahaan oo kale marka waxaa ku bilaabaysaa Amazon ka rabtid waddanka jeedaa Mareykanka joogtid, ka Mareykanka doorata. Haddaa Yurub joogtidna mostly waxaa la doortaa Ingiriiska iyo Jarmalka baa u badan. Hadday Hindiya joogtidna Hindiya mid leedahay, China way leedahay, waxa Japan way leedahay, Singapore way leedahay, Spanish laftigeeda way leedahay. Marka kaa dooratid kadib, markaa waxaa ka furanaysaa Amazon Associate-kaas, waxaa ka furanaysaa account kaliya. Accountka waa iska fududa, saaxiib, sida Facebook aad u samaystay kaliya informationkaaga, dataada iyo waxaa gelinaysaa nambaradaada mataqaanaa iyo emailkaaga iyo waxa weeye iyo sidoo kale bangigaaga. Markii lacag lagu soo dirayo, meesha lacagta lagu soo hagaajin lahaa. Haddaad bangi lahayn dee waxaad dooran kardhaa mataqaanaa waxaa dhahaa check, lacagta check baa kusoo qaadanaysaa, bangiga waa ka dooranaysaa mataqaanaa. Haddaad PayPal leedahayna dabcan PayPalka waa jira. Marka dhowr qaab baa lacagta loo bixiya. Marka inta iska diiwaangelisid mataqaanaa waxaa muhiim marka meesha markaa gelisid wuxuu leeyahay search buu leeyahay, saa ujeedaanba. Searchda marka waxay tahay waxaa raadinaysaa productiga rabtid inaad mataqaana aad xaysiisid baa magaca. Hadda tusaale waxaa qoraysaa iPhone 11 Pro Max oo kale, ama waxaa qoraysaa, tusaale hadda idin siiyo, buuggan oo kale. Saa ujeedaanba buuggan waxaa la Atomic Habits, waa best seller weeye. Buugga hadda uu kacsano aadka loo gatay. Run ahaantii waa idinku dhiirigelinaya inaad buugga iibsataan. Wax badan mataqaana waa ka faa'iidaysaan. Wuxuu ka sheekeynayaa habitska iyo Wax yar oo noloshaada baad ka bedelaysaa 1 percentage kaas. Hadduu wuxuu leeyahay compound sameeya ama isgaargaaro, result weyn baa kuu soo baxay. Macnaa dabeecadda waxaa samaysanaysaa straight aad u diyaarsan. Marka tusaale kale, buuggan oo kale aadka loo jecel ama waxyaalaha marka aadka loo xiiseynayo kale baad magaciisa ku qortid. Marka magaciisa ku qortid, wuxuu ku leeyahay "get link", saa meesha uga jeeda ama get link, macnaha waa linkiga hel. Linkigaas marka adaa iskale, kii buugga ma aha. Kii buugga baa wax loogu, maadaama aad meesha ka dhex dooranaysid buugga uu yahay akoonkaagii ama associate-ka meesha ku lahayd wey, adaa iskale. Marka linkaas markaad linkiga soo heshid, linkigii waa intaas weeye. Markaad linkiga soo heshid, qof baa u diraysa, anoo kale baa iisu soo diraysa ama Facebook. Waxyaalaha muhiimka ah waxay mataqaanaa haddaad leedahay social media meel aad ku fiican tahay, Facebook, Instagram, YouTube-ka, inay social media haddaad isticmaasho, TikTok, baad waxaa kusoo qoraysaa "Hey guys, buuggan waa buug cajiib, waa ka helay, gata." Linkiin hoos baa kusoo linka adaa iskale. Qofkii buuggaa gataa, anoo kale hadda buuggaa waa gatay, qofkii buugga gataa waxaa ku leedahay, saaxiib, percentage baa ku leedahay, because linkiga adiga iskale, linkaagii wey, ma ogtahay? Marka qofka link ku dhufta, toos wuxuu u geenaya macnaha mataqaana website-ka Alibaba, hadduu appka ugu jiriyo, haddii kaleba website toos buu keenaya Alibaba. Ma aha wax mataqaana website-ka uu keenayo, laakiin linkigu macnaha uu kasoo raacay adaa iskale. I hope inaad si fiican ii fahanteen. Xitaa waxyaalaha kale cajiib waxa hadduu qofka linka uu ku dhuftay laakiin buugga uusan gadan, laakiin wax kale uu hoos arkay, qofkii hoos uu ka arkay wax kale cajabiyo oo uu gato alaabtaas, weli commission baa ku leedahay intuu linkigaas uu ku jiro. Wax kale xitaa hadduu gato, wixii aad soo dhigto uusan gadan, commission baa ku leedahay. Haddii uu salada mataqaana uu gashtane, basketka hadduu gashtane, uu bil kadib xitaa gato, commission baa ku leedahay, waa lagu siinayaa lacagtaadi. Marka waxyaalaha iska waxyaalaha way kala lacag badan yihiin. Hadda wax duuqaad, tusaale kale, computer haddaad soo dhigtay MacBook $1000, waxaa ku leedahay, saaxiib, $60 baa ku leedahay. Marka waxaa muhiim marka hore inaad leedahay meel social media ah aad dadka mataqaanaa wax usoo dhigi kartid oo laga mataqaanaa dad badan iyo audiences aad ku leedahay ama asxaab mataqaanaa followers oo kula socdo oo mataqaanaa aad dhahdid "Yes, this is good product, anaa tijaabiyey, ku yaac." Taasna run ahaantii way kaa caawinaysaa. Waxba walwaliis kaa gelin inaad shacab badan lahayn oo dad badan lahayn. Business kasta waxaa laga bilaabaa baseka laga bilaabaa, meesha u hooseysa laga bilaabaa, ayaga isgargaarayo. Xitaa waxaa sameyn kartaa, saaxiib, websiteyo oo waxaan laga iibsado kale, blog waa sameyn kartaa, meel kastaad soo gelin kartaa. Marka saaxiib, affiliate marketka wax dhaqaalaha kaagama baahna runtii, wax dhaqaalaha kaagama baahna. Kaliya social media waqti ku bixin jirtay, kaliya inaad gaar waqti u siisid bas weeye. Waxaa kaloo asna dee haddii maalinta tusaale kale afar shan item aad xaysiisid oo lagaa gato, waa runtii waa lacag fiican weeye. Marka waxaad kala socon kartaa haddii alaabtii la gatay iyo haddii alaabtii aan la gadanba, mataqaana dashboard buu ku siinaya associate-kaaga, akoonkaaga dashboard buu leeyahay, meesha lacagtii ku mareyso, lacagtii qofkii ma gatay, commission intuu yahay, goorma laguu soo diraya, macnaha informationkaas oo dhan, intaa heshay, intaa faa'iiday, halkaasaad baad kala soconaysaa. Run ahaantii saa ogtiinba, dadku waxay iska jecel yihiin mataqaana waxa dhahan mataqaana commuter lifestyle, qofka asoona shaqayn oo mentality mataqaana from 9 to 5 ah inuu shaqeeyo qofka 9-ka ilaa 5-ta. Dad badan baa hadda ka caajisay, waa laga soo baxaya mostly online businesska. Waxyaalaha waxaa weeye mataqaana dad badan ay ku taajireen, adoo guriga joogan aad iska xamaalinaysid, lacag badan ay helaysid, naftaadan aad boos u tahay, xilligaa rabtid soo kacaysid, xilligaa rabtid aad waxa weeye shaqaynaysid. Inkastoo ayada lafta discipline ay u baahan tahay iyo juhd iyo dadaal bar wax iska ciyaarayaan, haddana kun jeerna mataqaan adaa naftaada boos ah, waqtigaa rabtid baad dalxiisaysaa, waqtigaa rabtid baad meel kasta aad idintay. Waxa u baahan tahay waa computerkaaga, hal meel ma u baahnid oo joogtid, macnaha intaas ku fiican yahay waxaa dhaha mataqaanaa laptop lifestyle-ka. Marka mataqaanaa dhalinyaro badan baa isu weydiisay runtii investment ee mataqaanaa aysan lacag haysan, laakiin haddana raba inay ka faa'iideysan. Marka affiliate marketing, saaxiib, marketingka waa ka faa'iideysan kartaa. Waxaa u malaynaya hadda inaad fahamteen. Marka platformada, saaxiib, way badan yihiin. ClickBank mida dhahan baa asna jiro oo laftiisa oo caana oo Mareykan ah oo boqolaal item baa lasoo gashaa, wax kastaa lasoo gashaa, mataqaanaa proteinka gymka xitaa haddaad haysid oo qof u dirto linkiga, xitaa luuqa qof haddaad u dirto, qofka uu iibsado kale, waad helaysaa. Mataqaanaa waxyaala badan waxaa jiro markaa wax gadato. Hadda ani buuggan ka iibsanaya.
Dhalinyaro badan baa isoo weydiisay buugga xagee ka gadatay magaciisa. Markaas kale qofka linkigiiba u dirayaa ama waxaa soo dhigaya Instagramkayga, buuggii waa kana, dhalinyaro isoo weydiisay baa dhihi kara linkigiisa. Linkaa dadka haddii raacaan oo gataan, yes, commission baa ku leedahay ma taqaannaa. Alaabta waa intaas, ma taqaannaa, qaab yar oo iska fududeeyo. Runtii waxaa laga yaabaa marka lacag badan aysan kaa soo gelin, laakiin haddaad dadaal badan gelisid oo kaamerooyin ma taqaannaa ama TV ama laptop ama wax qaali lagaa gato kale, commission xoog leh baad mar kasta ku leedahay ma taqaannaa. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan filaya inaad ka hesheen waxa weeye ideadan ma taqaannaa. Waa mahadsantihiin.